Arrimahana saa uu sheegay Sheekh Ciise, Doctor Ciise sheegay, culimada islaamku meel kastay joogaan arrinkan wuu saameeyo, way ka hadleenoo fataawa way ka soo saareenoo kuladay ka yeesheen. Tixraac bay runtii iyada qudheedu keenaysaa. Innaguna aynu markaa yacni ijtihaadkeenna iyo duruufaheenna iyo xaalkeenna la eegno. Halkaa waxaan ka soo jeedin lahaa, waxaa habboon mar haddaad dee u yeedheen culimmadii oo maanta is aragteen oy kow inoo tahay kulankani, kulamo kale inay culimmadu isku arkaan oo arrintaas si fiican ay usoo naaqishaan. Ma aha sidaa maanta yacni ka hortagga iyo kala fogaanshaha iyo jamaca masaajidka keliya maaha arrintu. Sidaa la sheegay, waxaa laga hadlayaa qofka xataa sidee loo daweynayaa, sidee loo aasayaa, sidee loo maydhayaa. Waxaasoo dhan waa hawla haddii Ilaahay keeno loo baahan in wax laga sii ogaado. Marka waxaan kusoo taa qodobka waxaan odhan lahaa, waanu qaadanay fariintiinnii, waana ku mahadsan tihiin. Is arag iyo wadatashi inay culimmadu isu timaado ayaan soo jeedin lahayn, oo inaan halkan go'aan ku qaadan, laakiin ay dib ka soo baxdo go'aanka culimmada iyo wasaaradda awqaaftu, diintii awqaaftu. Waxay ila tahay mar haddii kaysaskii ugu horreeyey maanta laga helay dalka, waxay ila tahay arrintu inay sidii hore ee dibicsanayd aanay noqonin ee si adag loo wada shaqeeyo, si adag loo wada laisugu yimaado, tala midaysan la yeesho, wacyigelin joogta ah la yeesho. Annagu waanu ku bilownay masaajidada imika saddexda jimce ugu dambeeyey ama afarta jimce ugu dambeeyey, nin waloo khadiibiba masaajidka uu joogo runtii mawduucaasuu ka hadlay. Anu masaajid baan khadiib ka afartii hadda ugu dambeeyo jimce wax kale kama hadal. Kolley culimaduna waa qaarna waaba iga horreeyeen, waaba dee waa wada ognahay, waa wacyigelinaa, waa la hadalaa, waa waajib diini ahoo dee culimada saaran weeye. Laakiin fariintaa midaysan ee ay ka midaysan yihiin dhakhaatiirtii iyo culimadii iyo guddidii loo xil saaray hawshan ayaa culays runtii ay tahay inay iyadoo isku duuban ay keenaysaa. Waxaan odhan lahaa ay wadajir ku shaqayno, diyaar baanu nahay. Ummadda runtii naf iyo maalba waa huraynaa, horena waa ugu horaynay, iminkana hawlaheena innagoo isku duuban inaynu qabsanno oo wixii tallaabo la qaadaya baan isla ogaano, aad baanu diyaar ugu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.